Kiilo baasta ah inuu u dilo qof walaalkiis ah, maxaan ku sababayn karnaa? Afka ayay uga taala, halkaas uga geliyey, halkaasay ka baxday. Mudan guddoomiye, xoolahaaga aan kula cuno u dilo midnaha.
Aniga wax kugu darsan maayo, waana cunaya qadadaas.
Labada nin inay qoryo ka qaadaan ay ahayd.
Dalboole baasto darteed ayuu u dilay saaxiibkiis Xasan Qajaar oo kala tirsanaa ciidamada lana joogay jiidda hore ee dagaalka. Handadaad iyo xoog ayuu marka hore ku dayey marxuumka si uu uga qaato baasto jeebkiisa uu ka soo gatay, mana diidaneen in lala cuno. Laakiin Dalboole ayaa doonayey inuu si indhacadaysa wax ku helo. Kolkii uu socon waayey iskudaygiisa ayuuna afka baalooto uga dhuftay marxuumka. Buulanaagay oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan ayaa khawaariijta u ahayd deegaan istiraatiiji u ah iyo marin ay u isticmaalaan kala gudbinta qaraxyada, balse geesiyaasha xoogga dalka oo halkaasi ka samaystay kontarool ayaa laf dhuungashay ku noqday argagixisada. Dhowr jeerna deegaankaasi jab culus ku gaarsiiyey ilaa ay ka quusteen inay maraan aaggaasi. Waxaana ciidamada bartaasi shaqada qaranka u joogay ka mid ahaa, Allah u naxariistee, marxuum ex dable xoogga Xasan Cabdi Faarax Qajaar iyo eedeysana Muscab Cabdi Daahir Dalboole oo isku koox ka wada tirsanaa. Marxuumka si isxilqaan ah ayuu ciidamada kontaroolka kula qornaa ugu soo qaadi jiray qadada. Maalinta la dilayana beriis ayuu keenay, isagana waxa uu soo gatay kiilo baasta ah. Ciidamada ayuuna u sheegay kistiisa inuu cuni karo oo keliya qofkii baasta kala keena oo ku darsada. Balse eedeysanaha ayaa bilaabay inuu adeegsado xooggii handadaad wada socda, taas oo ku soo dhammaatay in Dalboole uu xabad afka uga dhufto marxuumka kana baxsaday goobtaasi, isagoo saaxiibkiis aan u fidin wax gargaar ah. Ciidamo ka daba baxay ayaana gacanta ku soo dhigay. Falkaanna waxa uu dhacay 30-kii bishii afraad ee sannadkan. Taliya kooxa xukumayey eedeysanaha iyo marxuumka oo kala dhex galay labadooda iyo sidoo kale askar ku sugneed goobta dilka uu ka dhacay ayaa fadhigan warbixin ku siiyey garsoorka ciidamada.
Marxuumka dhimahayo wuxuu gacanta ku wata baasto iyo malaay. Marka meeshuu keenyey wuxuu ran baastadana karsaa, ninka waxay igu darsadaa ila cunaayo, qofkaa waxay igu darsanaya ila cuni mayso. Marka wuxuu dhahay waxaan ku darsamay waana cunaa. Adiga saasay tahay, ninkaa wuxuu la booday digsigii wax lagu karayo la booday. Digsigii waa u tegay, waa ka soo qaaday, taagtaagii iska dhaafaa dhahay, waa u geeyey marxuumka. Waxaa dhahay waxaan karso shaqadaana wadaa eedoo saas taa. Marka ninkan waxaa kaba la soo dhahayo qoraga xabada ii jirtay ogow, ninkaana dhahay. Kaasna wuxuu anna xabad waa ii jirtaa. Isla markiina adiga waxaa sii jeestaba xabadii waa dhacdaba. Ninkaanu yaallaha kusoo baraarugay, marxuumkaa soo qabtay, adiga waa raacraacay kulle xayaata kuma jiro. Kana waxaa dhahay hal xir hala qabto.
Marxuumka meeqa baalotaa ku dhacday?
Hal baalotaa ku dhacday.
Intee ugu dhacday?
Halkaan afka ka gashay, inta qadiidka oo midigii ka baxay.
Baastada waxa ku darsano aa karsano markaa lahay ninkan waxaan ka darsano hadaa la karin waa cunaa saas hadaa lahay ma anficaysaa lii ama anfici may. Wuxuu yidhi qorigiisuu soo qabsaday, dhigtuu ku furi, habadaa ku jirtay, habad kale u raacay, midda ku jirta waa tuuray, mid kale u raacay.
Marxuumka qorigiisa garabka ugu jiray ninkaan. Marka marxuumkaasoo dibka oo daarrow oo digsiga ku foorsan, ninkaana soo kala wareegay, qorigiisaan ugu qabtay xabadda oo dhacday.
Eedeysanaha iyo marxuumka dagaal hore oo ka dhexeeyey ma jiray?
Maama.
Markuu eedeysanaha digsiga oo qaatay oo dhaa digsigaana xabad ku dhufanaya, digsiga asigoo gooni u leeyahay miya?
Ciidanka markay iskooska aadaan aa badarka lagu wada karsadaa marka digsiga.
Baastada muranaanan ahayn maa jiray?
Ma baastadaas le ma.
Baare ka socday taliska sahankii iyo sirdoonka xoogga dalka, Baare Cabdiweli, ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay maxkamadda.
Marxuumka dhimanayo ayaa wuxuu talis ka sii gatay dukaan ku yaallo kiilo baastaa iyo gasac malaay. Wuxuu tagay bartii difaaca, ciidankii qadadii loo geeyey. Ciidankii markii qadadii loo geeyey, qadadii waa la cunay. Kadib marxuumka wuxuu dhahay ani baastadaan aan wataa, qofkaan wax igu darsan wax sii maayo. Kadib eedeysanaha oo goobta joogay oo markaa hadalka uu leeyahay marxuumka ayaa wuxuu ku dhahay aniga wax kugu darsan maayo, waana cunaya qadadaas. Kadib marxuumka shaqadiisa iska wata. Tali koox oo arkayay oo markhaatiyaasha ka mid ah Yaasiin ayaa soo baxay, wuxuu la hadlay eedeysanaha, wuxuu ku leeyahay dulmiyaa waddaa, ka leexa askarigan, horaa ka qaad. Kadib waxaa waaye ninka ayadoo arrintii markaa la leeyahay wuxuu sameeyey qoriga oo watay ayuu keeb aruuriyey, ammaankan xilligaa u balaqnaa. Marxuumka ayuu wuxuu ku dhahay xabadaa ii taala dhuunta. Xilligaa marxuumku leeyahay waa qof fadhiyo jilibsan oo cunadiisa inuu karsa diyaarsanayo wixii haysto. Wuxuu yidhi aniba qorigii xabadda igu jirtaa. Markaasna qorigiisa kor uma soo qaaday marxuumka. Kadib taliyaha kooxii oo soo ku saxab ninkan ka leex, faraa ka qaad, ka tag askarigan. Waxaa xigtay taliya kooxa markuu dib u jeestay in eedeysanaha qorigii uu marxuumka ku taago, hal baalootana ku rido. Baalootadii dhacday marxuumka waxay ka haleeshay daanka ayay ka gashay, waxayna ka baxday halkaa dhuunta ay ka buudday. Burbur waxaa jira gudaha ay geysatay, qoorta ay jebisay. Markii eedeysan wax ka qornay, sidoo kale markaan wax ka qornay markhaatiyaashii, markaan aragnay qorigii faldambeed ku geystay eedeysanaa, Markaan aragnay sawirkii marxuumka iyo warqaddii dhimashada marxuumka, waxaa noo caddaatay inuu dembi dhacay, dembigaasna uu geystay eedaysane Muscab Cabdi Daahir Cilmi. Wabillahi towfiiq.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo qisaasta marxuumka ah.
Gorgor waa ciidan special ah, waa kumaandooska ciidanka. Eedaysanaha wuxuu ka tirsan yahay marka ciidanka Gorgor. Lagama yeelaayo inuu yidhaahdo qoriga waa iga fakatay, ma aqaano sida aan u riday xabadda. Qoriga hadda aan maxkamadda ku wareejinnay waa qori cusub, wax ka hadlaysan ma laha. Eedeysanaha waxay markhaatiyaasha si buuxda u caddeeyeen, asagana uu caddeeyey laftirkiisa, in qoriga uu yidhi xabadaa ii raacsan. Xabadaa ii raacsan markaa leedahay jaa waa hubaal waaye, si hubaalah oo xabadaa ii raacsan u yidhi. Ma jirto marka xabadaa iga fakatay wax la yidhahdo, mudane guddoomiye. Haddaan marka aan dhacdada u soo laabto, mudane guddoomiye, waxaa dhacday sida maragga ay sheegeen, asagana uu sheegay, in marxuumka loo diray qadida ciidanka. Eedeysanahan waa ii joog, waa ii nasanayay marka qadida ciidanka la doonayay. Marxuumkaa baxay, waa doonay xeradii ka doonay, goobtiisa shaqadu qadida ugu keenay. Hoo ii qaday walaalkayow. Ayadoo sidaas loo sameeyey, ninka u sameeyey inuu dila maya miya? Waa maya, ma aha, ma istaahil in la dilay ninkaas, in abaalmarin la siiya eedbo. Marxuumka wuxuu hore u soo gatay baasto, kiilo baasto ah oo uu rabay inuu gato. Wuxuu ciidanka wargeliyey, ninkii igu darsanaayo, ninkii wax igu darsanaayo ha igu darsadoo yidhi, kiiladan baastada ani karsanaya macnaha. Laakiin eedeysanaha wuxuu yidhi taanana kuma darsanaayey, waana kula cunaa. Ila ma cunaysa markuu yidhi, muxuu ugu jawaabay? AK-47 ugu jawaabay. Xabad ayuu afka ka geliyey. Mudane guddoomiye, dilkaasi dil kas ah, bareera keliya lama dhihi karee, si kibir ah. Kibirka Alla wuu necab yahay, kibirka Alla ma jeclo, diinteennu kuma jirto kibir waxa la yidhahdo. Eedeysanahani kibir sanka ka hadlaya, mudane guddoomiye. Baastada aad keensatay ayuu marxuum Xasan wuxuu ku yidhi, baastada aad keensatay waa kula cunaa, taanana ma kula darsanayay. Laakiin in nin walaalkiis ah, isku tababar ahaayeen, isku ciidan ahaayeen, difaac iskula jireen, dhaxantan iyo qoraxdan isla joogaan, uu ku tijaabiyo xabadda, uu ku tijaabiyo kibirkiisa, uu haddana weliba ninkii raashinka u doonay waa, mudan guddoomiye, waa ninkii quudinayey, ninkii qadada ku siiyey ee maanta badarka ku siinayey, inaad si bareera hal baalood ugu dhufato waa si kibirnimaa, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, ma aqbaleeno in askarteennii kumaandooska ee cadowga naga ilaalinaysay, ee cadowga naga difaacaysay, ee dhulka xoreynaysay si bareera uu eedaysanahan u dilo, ma aqbaleeno. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda keennay markhaatiyaal saddex gaarayo oo si buuxda ugu caddeeyey eedaysane Muscab inuu si bareera dilkan u geystay. Mudane guddoomiye, laftirkiisa maxkamadda horteeda wuxuu ka caddeeyey in kiilo baasta ah, waa kiilo baasta ayde, inuu u dilay marxuum Xasan. Marxuum Xasan wuxuu ahaa wiil yar hadda soo baxaayo, dalkan mustaqbal u lahaa, cadowga naga xoreynayey, shacab ayuu ahaa markiisi hore. Waxa uu ciidanka u soo qortay asoo arday ah oo heli karo inuu engineering barto ama barto dhakhtar uu barto, asoo heli karo, waxa uu ciidanka ugu soo biiray maxay tahay? Inuu cadowga Soomaaliya la dagaalamay ahayd. Markhaatiga waxay caddeen in marxuumka qorigiisa uu garabka u saarnaa. Cadow kuma dhex jirin, wuxuu ku dhex jiray saaxiibadiis. Laakiin ninkaas saaxiib ma gala, mudan guddoomiye. Afka uga dhuftay, xoolahaagaan kugu dilaa. Intee laga arkay, mudan guddoomiye? Barti uu marxuumka ku dilay ayaan joognaa, mudan guddoomiye. Waa Buulanaadey meesha aan joogno. Wiil yar oo hadda soo baxaayo, mustaqbal u leh, dalkaani anfacaayo, cadowga ka ilaalinaayo, dhaxantan u taagan inuu cadowga Soomaaliyeed cadowga ka difaaco bulshada Soomaaliyeed taagan, ayuu eedeysanahani si bareer u toogtay, mudan guddoomiye. Hadda waxa laisku dila miya kiilo baasta? Wax laisku dila miya? Waa maya. Kiilo baasta ah inuu u dilo qof walaalkiis ah, maxaan ku sababayn karnaa, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh? Ninkani maba istaahilaba horta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, uu ka mid noqdo, ma istaahilo. Waxaa maxkamadda marka koowaad ka codsanayaa in foorsada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eedeysanaha laga saaro. Lambar 2, qofkii uu dilay oo ah marxuum Xasan, mudane guddoomiye, Xasan wuxuu naga rabaa cadaalad. Xasan wuxuu rabaa cadaalad. Haddii qof walba qofka uu ka xoog badan yahay uu dilaayo, intaanba lama joogeenba. Askari walba hadduu leeyahay qoryaan wataa, anna qoryaa wataa, bash laisdilaayo, intaanba lama soo gaareenba. Waxaa lagu kala joogo waa sharciga, mudane guddoomiye. Qofkii qof dilo waa in loo dilaa. Sidaas ayaa bulshada ku kala badbaadaysaa, dadka kale kuwa nabadgal helayaan. Mudane guddoomiye, marxuumka qori ayaa inta u saarnaa, kana qoriyo watay. Markii uu yidhi baastada iga sii wax, Wax igu darsaa la yidhi, kuguma darsanaayo, waana kula cunayaa uu yidhi. Ilama cunaysiduu yidhi, ilaan baasta anaa soo gatay, ciddii wax igu darsato aana ila cunayso, xataa karintaan qaadanaya anaa kula karinaaye aan cuno xataa muxuu dhihi waaya? Ma dhihin. Xoog qoryaan wataa uu yidhi marxuumka, anigaba qoryaan wataa, xabadaa ii raacsan uu yidhi, amba xabada waa ii raacsan tahay, afle la maroyaa ee af ma wax ku dhacsado maya, baalooto ayuu afka geliyey mudan guddoomiye. Sawirka marxuumka waa eegi kartaan, afka ayay uga taalaa, halkaasuu ka geliyey, halkaasay ka baxday mudan guddoomiye. Muxuu u dili marka? Xoolahaaga aan kula cuno u dili midnaha, hal xabana kugu darsanay. Waa la yaab, kibir iyo edabdaro u dili mudan guddoomiye. Marka qodobada aan ku soo eedeyna maxay kala yihiin? 195 bis oo ah dil bareera. Maxaa ka horreeyey? Hanjabaad mudan guddoomiye. Maxaa ku xigo? Hujuumid, inuu weeraray askari si waafaqsan 126 iyo 200 oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Macnaha ciidanka qalabka sida xeer u gooni ahoo leeyahay. Askari haddii askari kale uu hujuumo qodobaa sheegayo. Askari haddii taliyihiisa uu hujuumo qodobaa sheegayo. Askari haddii qof waardiye ah ama ilaalo ah uu hujuumo qodobaa sheegaya mudan guddoomiye. Sidoo kale hanjabaad haddaa afka uga hanjabto qofka qodobaa sheegayo. Eedeysanahani labadaasi qodob wuu jabiyey. Muxuu kusii darsaday? 195 bis, in dil bareer ah uu geysto si kibir ah qof walaalkiisa oo askari la ah oo raashinka u keenayay inuu si bareera ugu hortoogto ciidanka hortiisa. Ninkaan maa marka lagu aamini karaa qori? Hubkii dowladda maa lagu aamini karaa? Laguma aamini karo, absolutely. Saa darteed mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxay ku mahadsan tahay safarka ay noo soo gashay iyo cadaaladda inay dhankeeda nagala raadinayso marxuum Xasan, cadaaladiisa iyo dhiiggiisa inay nala raadinayso. Maxkamaddu way ku mahadsan tahay inay maanta furinta hore ee joogtana way ku mahadsan tahay maxkamadda. Maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad looga codsanayaa in eedeysane Muscab ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Xasan. Maxkamadda sharafta loo mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanaha Abuukaate Shalambood oo dilka ku tilmaamay mid kama ah ayaa muwakilkiisa u codsaday in lagu xukumo bixinta magta marxuumka loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudanu guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marxuumka hadduu rogmanay xabadda waxaa leeyahay intaa u dhacday xaggay ka baxay. Nin rogman xabadda day intay day soo gasho waxaa la rabay dhegta kale inay ka baxdo, saas u baxdo, laakiin xabaddii waxaa leeyahay afkay ka gashay, gadaal ay ka baxday, waana rogmanayna waa la leeyahay. Taas nafteeda in laiswaafajiyaa la rabaa. Waxay ahayd mar haddii las yidhi aniga xabadda waa ii raacsan tahay, anna waa ii raacsan tahay, weli qof ma dhimin. Waxay ahayd dadkii maanta markhaatiga meesha ka ah inay qabtaan ay ahayd, labada nin inay qoriga ka qaadaan ay ahayd. In la yidhaaho labadooda lasku fiirsado, muduna guddoomiye, waa qalad dhacay, horan u dhacay, dilkaasna sabab u ah. Muwakalkeyga eelaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah dilkii intay dhig, waxaa ka mid ah 200 iyo 226 oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ah. Muwakalkeyga nin sarkaal ah oo weerar ku qaaday amba tali unugiis hatee Allah ka dhigo weerar ku qaada ma jiro. Xare ciidan oo meel joogto weerar isku qaadana ma jirto. Muwakalkeyga wiil yar oo dhalinyaro ah oo gacantiisa sababtay iyo asigaa dood dhex martay, wax kala qabtin way waayeen, ninkaas gacantiisoo ku baxay, waa qirsan yahay. Mudanu guddoomiyey, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, marka meeshay ka baxee 200 iyo 126 meeshay ka baxeen, maxaa yeelay labadaas qodob waxay sharxayaan hujuumaad waaye. Sarkaal askari sarkaal saraakiishiisa weerartay, amba xaridiisii ciidan weeraray, amba ciidan kale meel joog weeraray ma jirto, waxaas ma jiraa. Waxaa ii soo haray dilki. Dilka muwakilkeyga sidaasuu sheega waay. Waa labada qofood way doodeen, nin marxuumka dhinta waa taagnaa, asigoo taagan oo naftiisa dadaalayo, ninkaas walaalkiisa inuu dilo ku dadaalayo, ninkii kale xabadda ay kasoo baxay. Maxaa yeele xabadda waa lagu kala horumara waay meesha. Laakiin wax kastoy noqoto, muwakalkayga inaas maanta waxaas qiraalka yahay inaad dilkaas uu yahay dil kama ah. Anoo soo koobaya, mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa haddii maxkamadda 119 a u gudbo codsigeyga number 1 meeshaan waxaa ii wadaa hadda lee dhiibay, dadkii ahladana ay ii dhiibeen heshiis. Waxaa codsanaa heshiiskaas inay maxkamadda ii aqbasho, galkana ii geliso. Labo, waxaa codsanayaa muwakilkeyga in loo tixgeliyo doodiisii sharciga ahayd. Number 1 in loo tixgeliyo oo ah dilkaas inuu ahaa dil kama ah.
Nambar 3, waxaa codsanayaa eedda xafiiska xeer ilaalinta 195 bis iyo 200, 126 iyo 200 iyo 434 inay diido maxkamadda sharafta leh. Nambar 4, waxaa codsanayaa ciqaabta ka dhalaneyso, maadaama muwakilkeyga iyo dadkiisa ay heshiiyeen, ciqaabtii ka dhalan laheyd oo waa askari semberi ciqaabaa fuulo laheyd, ciqaabta fuulo laheyd garsoorka sharafta leh waxaa ka codsanayaa qodobka 40aad farqadiisa saddexaad xeerka ciqaabta Soomaaliya inay u fududeeyo, isagoo fiirinaayo sifaalaha dembiga fududeeyo. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, deegaanka Buulanaagay ee gobolka Shabeellaha Hoose.